Wafdigii uu hogaaminayo wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Baargaal. Wafdiga waxaa afafka hore ee magaalada kusoo dhoweeyay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Gardafuul, kan degmada Baargaal, isuduwayaal heer gobol ah, nabadoonno, waxgarad, cuqaal, haween iyo dhalinyaro. Maamulka degmada iyo maamulka gobolka ayaa si wadajira usoo dhoweeyay mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee safar ku yimid gobolka Gardafuul, gaar ahaan degmada Baargaal. Ugu dambeyn, wasiirka iyo agaasimaha ayaa bulshada reer Baargaal uga mahad celiyay soo dhoweynta diiran ee uu sameeyeen, waxayna sheegeen in inta ay joogaan degmada Baargaal inay xariga ka jari doonaan dhismayaal ay wasaaraddu ka dhistay degmada Baargaal.
Maanta oo taariikhdu tahay 31-ka bisha sideedaad 2022, waxaanu degmada Baargaal ku soo dhoweynaynaa madaxda wasaaradda xanaanada xoolaha uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, mas-uuliyiinta kaleete ee wasaaradda iyo waftiga ballaaran ee mas-uuliyiinta ay hogaaminayaan. Waxaan halkan shaqa ku sii joogay guddoomiyaha gobolka Gardafuul iyo madaxda gobolka Gardafuul ee wasaaradaha kala gedisan. Marka hore mas-uuliyiinta waxaan leenahay soo dhowaada. Waa ku faraxsannahay runtii inaad maanta na soo gaadhaan idinkoo shaqo u soo ambabaxay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin kormeerkiina iyo safarkiina shaqo. Mas-uuliyiinta waa soo dhoweynaynaa degmada Baargaal. Waa dhici kadhaa inay mas-uuliyiinta markii ugu horreysay ay tahay degmada Baargaal soo gaaraan. Runtii shacab iyo maamulba waxaanu ku faraxsannahay wafdiga wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland. Mudanayaal, soo dhowaada. Wixii wara iyo wixii insha Allahu isxogwaraysiya waa isu fadhiisan doonaa haddii Alla idmo. Safar dheer baad soo gasheen, waa 100% waa idin soo dhoweynaynaa.
Waxaa magaalada Baargaal oo maanta aan taagannahay oo 31-kii bishii sideedaad 2022 noogu yimi kormeer shaqo madaxda wasaaradda xanaanada xoolaha, iyagoo sii qaban doona haddii Ilaah yidhaahdo waxa weeye ilaa Caluula, degmada Caluula iyo Bareede iyo aagga iyaguna tegi doona. Waxaan leenahay madaxay soo dhowaada. Waxaa idin soo dhoweynaya shacabkiinnii, waxaa idin soo dhoweynaya dadkiinnii reer Baargaal. Waxaan leeyahay milic iyo goor kulul baa socotaan. Waxa weeye aad baad u mahadsantihiin. Annaguna waxa weeye wixii hadala iyo howlaha aad u socotaan dib baanu ka dhigan doonaa, laakiin waa idin soo dhoweynaynaa, soo dhowaada.
Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ka mahad celinno soo dhoweynta ay madaxda gobolka iyo degmada iyo shacbiga reer Baargaal ay noogu sameeyeen Baargaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana idinka malaynaynay intaas inka badan. Annagu waxaan u soconnaa safar shaqo. Shaqada wixii ku saabsanna wakhti bay leedahay ku habboon, laakiin inaan ka mahad celinno qoraxda aad taagantihiin iyo diyaargarowgiinna iyo soo dhoweyntiinna baan rabnaa inaan kelimad aan ka nidhaahno. Haddana waxaan ku wareejinayaa wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta imaado Baargaal oo aan safar shaqo u joogo. Waxaan mar labaad ka mahad celinayaa sidii qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda mudneed aad noo soo dhoweyseen. Runtii waan filaynay. Reer Baargaal waxay caan ku yihiin soo dhoweynta iyo marxabaysiinta iyo la shaqaynta dowladdoodaba, aad bay caan ugu yihiin. Aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Intaa kadib waxaan safar shaqo ku joognay oo aanu kaga nimi gobolka Nugaal, magaalo madaxda dowladda Puntland. Waxaan ku wajahannahay ilaa iyo Caluula. Meelo badan baan soo marray. Insha Allah Baargaal iyo degmooyinka kale ee gobolkana waa sii mari doonaa. Safarkaygu wuxuu daranaa laba ujeeddo: inaan kormeerno, siina xadhig jarno xarumo wasaaraddu ay ka dhistay deegaanadaas gobolka, iyo inaan u kuurgallo xaaladda, maadaama oo abaar baahsan ay dalka ka dhacday, gaar ahaana gobolkan ay saamaysay, inaan u kuurgallo xaaladda abaareed ee deegaankan ka dhacday iyo saamaynta ay xoolaha ku yeelatay iyo dadka reer guuraaga ah baan safarkaygu daaranaa. Insha Allah wixii intaa ka dambeeya waxaan rajaynayaa inaan dib iska waraysanno. Aad baad u mahadsan tihiin, waa idin mahad celinaynaa maamul iyo shacabba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaxye Maxamed Shire, warbaahinta dowladda, Baargaal.